Sababtoo ah maalla ma hayno, hubna ma hayno, wax kalena ma hayno. Waxaynu haynaa aynu ku noqonnay halkii aynu ka ahaan lahay, maxaan ku dhahay, kuwa hogaamiya, kuwa lagu hogaamiyo ee weliba lagu karbaasho. Ilbidhiqsi, ilbidhiqsi, ilbidhiqsi boqolaalka qof u laynaya ee u dhaawacaya ee u dilaya oo qura in ay yidhaahdeen laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Kamay dhiman dagaaladii hore Yuhuud yaa ay wada galeen iyo Carabi ama Islaamkuba inta maanta ka dhimata.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa khudbaddii Jimcaha maanta waxa uu kaga hadlay duqeynta ay Israa'iil ku hayso shacabka muslimiinta ee reer Falastiin, isagoona bulshada islaamka meel kastoo ay joogaan ugu baaqay inay u duceeyaan shacabka reer Falastiin ee ku dhibaataysan halkaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Maalintaa Yuhuud way fadhiyey maxfalkaa isaga ah, waana ogtahay taariikhdooda Yuhuudda halka ay ku riyoonayeen ardal miicaadka la yidhaaha inay tahay Falastiin oo muslim ah. Ilaa iyo maantana waa kuwa jooga ee ilbidhiqsi, ilbidhiqsi, ilbidhiqsi boqolaalka qof u laynaya ee u dhaawacaya ee u dilaya oo qura in ay yidhaahdeen laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah, iyo baqasho ay ka baqanayaan inay ku soo toosaan, iyagoo ka eegaya wax kastoo eegaanba carab alxayaati dunya, adduunkiiyo dharaarkeeda aan qiimaha lahayn. Kuwii ku beeray waxay isla berber taageen wax kastoo ay u baahnaayeen oo hub ah, oo technology ah, oo siyaasad ah, oo dhaqaalo ah, oo aanay idinka fogeyn. Maanta jiilkeeda joognaa kelmadduu ka yidhi madaxweynaha Maraykanku Netanyahu berberkiisa waanu ku berber taagan Yuhuud, Xamaas iyo maxaan ku dhahdaa irhaabiyiintana waynu masaxaynaa. Fas kuna tagay siyaaro isagiyo wasiirkiisa arrimaha dabaddu dalalkii islaamka ee qaabilay kuwii muslimiinta ahaa ee laga filayey in ay iyagu qowlkaa Ilaahay ee aan akhriyey ay quluubtooda geliyaan oo ay rumaysnaadaan waxaan u yimi in ay yihiin kuwa ugu cadaawadda badan iyaga iyo ummadooda, ay shacabka u tumeen, ay ku soo gelbiyeen oo uu soo diray Itaaliya intii ugu dambaysay ee uu lahaa ee xoog ahaa maraakiibta diyaaradaha xambaara. Dowladda Ingiriiskuna meesha Qubrus la yidhaahdo saldhigga ay ku leedahay, every ilbiriqsi kasta oo ka jiraba diyaaradaheedu ay jaasuusaan Xamaas oo ay macluumaadka u dhiibaan sirdoonka Yuhuudda si ay tallaabaday doonayaan uga qaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay kitaabkiisa Qur-aanka ah intisa ayaa fi'ad yar in yar ay rogatay in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkii. Kamay dhiman dagaaladii hore Yuhuud yaa ay wada galeen iyo Carabi ama Islaamkuba inta maanta ka dhimata. Dhulka hoostiisa ayaa waxay ka sameeyeen trenches sabad ah oo aanay cidina marin, waa dhulka hoostiisa. Kuwiiba inta la qoday ayaa lala hoos baxay, dabeedna waa lagu soo toosay. Sababta oo ah marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankaaga uu ku camiro islaamnimada, iimaankaaga uu noqdo mid xoog ah, waxa aada noqotaa kuwa uu Ilaahay yidhi aan cidna uga hadlan, laa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'im. Waa maqlayseen.
Dhakhtarkii Macmadaani ay doraata garaaceen ee isagii wuxuu ku jiray ku burburiyeen, in ay yidhaahdeen annagu maanaan duminay, baa dumiye qolada maxaan ku rahdaa Alqasaan oo madfac ku dhuftay, aabbahoodna rabeeyey. Madaxweynaha Maraykankuna uu yidhi macluumaadku aanu haynaa waxay sheegayaan inaanay Yuhuudi wadaasnoqo, waana ama shaqadooda, waa qadarkooda inay mar walba ay jabiyaan miisaaqayaan. Maxaa laynooga baahanya? Kuwa la dilayaa waa walaaladii, ikhwaanna fi lislaam dhab uu Ilaahay inama almu'minuuna ikhwa, waa kuwa runta ah ay walaalnahay. Itaal malihin oo beri horaa layna kala siiray, laakiin maa saalat fii quluubina, weli qalbigeenna waxaa ku jira kalimatu tawxiid. Ducaduna waa baawarka qofka muslimka uu leeyahay ee marka uu u diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi aqbalayo. Haddii Rabbi inaga aqbalana, amarkiisu waa kun fayakuun, mahmaa yablaq, wuxuu doonaa ha gaadho quwadda kaa soo hor jeedaa. Haddii Ilaahay ku aqbalo oo aad quluub saafiya ku barido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aqbalayaa. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu barakaynayaa rasaasta qura ee qoriga aakeeda ah ka baxda, biyana ka dhigaya, nuclear weaponska ka soo boodaya dayaaradahooda iyo maraakiibtooda. Sidaa la ajligeed aynu walaaladeen u ducayno mar kasta oo aynu salaada ku jirno, mar kasta oo aynu gurigeenna joogno, mar kasta oo aynu suuqa marayno, mar kastaba aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaajaad la yeelanno, innaga oo leh: Allahuma ansur islaam wa ahliki alkafarata walmuctadiyata walmushrikiin acdaa'aka acdaa addiin. Innaga oo leh aynu mar walba u ducayno, sababtoo ah maal lama hayno, hubna ma hayno, wax kalena ma hayno. Waxaynu haynaa nuclearka Ilaahay uu siiyey ducada ah. Berigan yaraa baynu weydey, waxaanu akhriyi jiray masjaamaca weyn dagaalkii 73-gii, alam tara kayfa facala rabbuka bi asxaabi ilfiil. Markaasaan halkaa ka digi jiray oo noola jiray Ilaahu rabbigooda casa wajala naga aqbal. Tolkii ay lahaayeen iyo maalkii ay haysteen hore ayaa loo ta'miin loogu sameeyey. Hoggaamadii ay lahaayeen hore ayaa loo calaamadsaday. Moobaylkay ku hadlayaan waa iPhone noocii ugu dambeeyey, halka laga sameeyey waa America. Kelmadda yidhaahdaanba asawt wa suura waa musajil. Waxaynu ku noqonnay halkii aynu ka ahaan lahay maxaan ku dhahay kuwa hogaamiya, kuwa lagu hogaamiyo ee weliba lagu karbaasho. Qaa'imadna inoo kici mayso ilaa iyo aynu Ilaahay raalligelino oo aynu ku raalligelinno sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu talagalay inaynu ku raalligelino. Allahuma ansur ikhwaana almujaahidiina fi Falastiin. Allahuma ansur ikhwaana almujaahidiina fi Falastiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.